Caadka wuxuu samaysmaa marka borotiinada qayb ka mid ah indhaha, qaybtaasoo loo yaqaan lensi, ay burburaan kadibna ay isku yimaadaan. Waxaa samaysmo caad. Caadka markuu samaysmo, waxaa dhacayso in ilayska ka imaanaya deegaanka oo u gudbi waayo qayb ka mid ah indhaha oo loo yaqaan retina, si loogu sii gudbiyo maskaxda, iyadoo loo marsiinayo neerfaha loo yaqaan optic nerve. Marka haddii uu caadka samaysmo, wuxuu caqabad ku noqdaa aragtida ayuu caqabad ku noqdaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaa mahad iskale asxaabteena ku xiran YouTube channelkeena Talooyin Caafimaad iyo Facebook pagekeena Talooyin Caafimaad. Dhammaan waa idin salaamay. Salaan kadib, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay caadka ku sameysmo indhaha ama wax loo yaqaano cataract. Inta aan u gudgelin muuqaalkeena, waxaan si gaara kala codsanayaa inaad YouTube channelkeena subscribe noo saarto, Facebook pagekeena follow aad soo tiraahdo insha Allah. Haddii aad su-aal qabto, qaybta hoos commentiga noogu dhaaf, waa kuu soo jawaabi doonaa insha Allah. Caadka ku sameysmo indhaha waa caad sida daruuraha camal u sameysmo, kaas oo ku sameysmo qayb ka mid ah indhaha, taasoo loo yaqaano lensi. Caadka wuxuu sameysmaa marka borotiinada qayb ka mid ah indhaha ee loo yaqaano lensi ay burburaan kadibna ay isku imaadaan. Markaas waxaa sameysmo caad ayaa sameysmo. Markuu caadka sameysmo, caadka wuxuu caqabad ku noqdaa aragtida qofka ayuu caqabad ku noqdaa, oo ilayskii ka imaan lahaa deegaanka aadina lahaa qayb ka mid ah indhaha ee loo yaqaan retina ayuu caqabad ku noqdaa, taasoo caqabad ku ah in fariintii loo gudbiyo maskaxda, ugu dambeynna maskaxda soo turjunto oo aragtidu sidaas ku wanaagsanaato. Haddaba retina shaqadeeda waxay tahay inay ilayska deegaanka kasoo gudbaya kana soo gudbaya qaybta indhaha ka mid ah ee loo yaqaan lensiga u gudbiso maskaxda, iyadoo sii marsiinayso neerfaha loo yaqaano optic nerve. Xaaladan inta badan waxay la xiriirtaa da'da ayay la xiriirtaa, oo inta badan xaaladan waxaa lagu arkaa dadka waaweyn ayaa lagu arkaa. Haddaba maxaa sababo caadka ku sameysmo indhaha? Waxa ugu badan ee sababo caadka ku sameysmo indhaha waa da'da. Inta badan xaaladan waxaa lagu arkaa dadka waaweyn ayaa lagu arkaa. Sidoo kale waxyaabaha sababi karo inuu caad ku sameysmo indhaha waxaa ka mid ah in jirka bini'aadamku soo saaro xaddi aad u badan oo ah maadada loo yaqaano oxidants, taas oo ah haraadiga oxygen. Sidoo kale waxyaabaha sababi karo inuu caadka indhaha sameysmo waxaa ka mid ah cabista sigaarka ayaa ka mid ah, ilayska qoraxda ayaa ka mid ah. Dadka qoraxda ku shaqeeyo way u nugul yihiin inuu ku sameysmo caadka indhaha. Sidoo kale waxyaabaha sababi karo inuu caadka sameysmo waxaa ka mid ah isticmaalka daawooyinka loo yaqaano steroidska. Soomaalida daawooyinkaas waxay u taqaanaa awbariis, noocyo badan ayuu leeyahay. Isticmaalidda daawooyinkaas loo yaqaano steroidska waxay sababi kartaa inuu indhaha caad ku sameysmo. Sidoo kale cudurrada qaar waxay sababi karaan in indhaha caad ku sameysmo. Cudurradaas waxaa ka mid ah cudurka macaanka ayaa ka mid ah. Calaamadaha lagu arko dadka qabo waxaa ka mid ah aragtida oo noqoto mid daciif ah, ama mararka qaar inaad dareento in aragtida kasoo horeeyo caad. Sidoo kale calaamadaha waxaa ka mid ah inuu qofka halkii shay laba xaba arko, ama in aragtida ay noqoto mid labalabaha ayaa la arkaa. Sidoo kale calaamadaha la arko waxaa ka mid ah inuu qofka habeenkii aragtida ay ku noqoto mid dhib ah. Sidee looga hortegi karaa caad ku samaysma indhaha? Marka koowaad, in caad ku samaysma indhaha waxaa looga hortegi karaa inuu qofka iska ilaaliyo qoraxda asigoo xiranayo ookiyaalaha qoraxda ama sunglasska wax loo yaqaano. Markuu xiranayo waxaa wanaagsan inuu dhakhtar kala tashto ayaa wanaagsan. Sidoo kale waxaa wanaagsan dadka isticmaal sigaarka inay joojiyaan isticmaalida sigaarka ayaa wanaagsan. Sidoo kale waxaa wanaagsan inaad cabir joogtaha ku sameyso indhaha si loola socdo xaaladda indhaha. Sidoo kale waxyaabaha loo hortegi karo caadka ka soo baxa indhaha waxaa ka mid ah inaad xakameyso cudurka macaanka. Haddii aad tahay qof la nool cudurka macaanka, waxaa wanaagsan inaad xakameyso. Ugu dambeyn waxaa wanaagsan inaad cunto khudaarta iyo miraha ay ka buuxaan maadooyinka loo yaqaano antioxidant. Maadooyinkaas waxay nadiifiyaan jirka ayay nadiifiyaan oo waxay ka saaraan wasakhda ku harta ayay ka saaraan. Khudaartaas waxaa ka mid ah qaraha, karootada iyo koostada iyo guud ahaan khudaarta cagaaran oo dhan.